Reer Banaadir canshuurtan degdeg ku jirto inaad diiddaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabto ma laha. Waddo laguma dhiso, waddadood bangigaa dhisto. Runta taas ku sheegay madaxweynuhu, dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka anaga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro, warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya. Wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbixiin waa wada kartiin, ilaa mid ka weyn rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan. Midda canshuurta ma garanayo meel loo degdegaayo, dowlad degdega ku jiro, degdeg ku jiro ma garanayo. Maanta oo sabti ah ayaa waxaan qornay mooshin, mooshinkaasoo ahaa oo dood ka dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed oo banaanbaxooda iyo dhibaatada lagu hayo canshuurta. Canshuur hala qaado ma xumo, laakiin canshuur weeya lagu qaadaa shay sharci ah. Sharcigana waxay tahay inuu baarlamaanka ka soo baxa, tarfiiqa baarlamaanka ina ka soo baxa, baarlamaanka oo ogolaasho laga helaa oo dhahaa canshuurta la qaadayo waa inaa horta la ogaadaa maxay tahay canshuurta la qaadayo. Dowladda ha qaado, waa dal canshuur lahayn waa dhibaato, laakiin canshuurta marka la qaadayo waxaa lagu qaaday wey lagu qaadaa jirto oo nidaamsan, baarlamaanka la soo mariyaa oo baarlamaanka ansixiya, labada gole weliba oo inay ansixiyaan. Canshuurta haddii ay badan tahay iyo haddii yar tahaba go'aanka waxaas kale waa baarlamaan. Baarlamaanka waxba lama keenin, niman degdeg ku jiro aa ujeednaa oo meel ordaayaan oo ma garanayno. Wasiirka siiba ugu dhowmana, laakiin nin la dhaho agaasin waaxeed aa warqad soo saara uu leeyahay canshuurta waa la qaadaa. Dalka agaasin waaxeed mas'uulka ma ah, Xasan Sheekh Maxamuud aa mas'uulka ah, madaxweyne Xasan Sheekh mas'uulka ah. Madaxweynow, dadkan dadka u soo dhaarata waay, dadkan dhammaantiin waa wada dhaaranay. Madaxweyne adaa dalka ka ah, degdega ku jiro waaxda canshuurta iyo ma taqaannaa wasiirkaaga maaliyadda. Madaxweynuhu, dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka anaga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro, warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa. Warqaddaas dib loo dhigo ilaa baarlamaanka ay wax ka soo saaraan qaraar oo la dhaho canshuurta waa la qaadaa, laakiin waddada lagu qaadaa ha ahaato 5% ama 5 ama 3, wax lagu heshiiyo. Horta heshiis waxba laguma ahan. Marka dowladda inay degdeg ku jirto, oroda ku jirta, orodka ma garanayno. Taada kale kambaniyaa la siiyey canshuur, kambani la siinayo hala sii, laakiin kambani la siinayo oo boqolkiiba intaasu qaadana leeyahay, dowladda intaan u xaroona leeyahay, dowladdan waa dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo weliba gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir, canshuurta hadda la soo saara ilaa baarlamaanka go'aan ka soo saarayo wax canshuur la bixi kara ma lahan. Canshuurta lama bixi karo ilaa go'aanka baarlamaanka laga soo saarayo. Saliintu bilaabmi doonaa dooda baarlamaanka ilaa Arbacada socon doontaa, dood way badan aad u dheeraa doonto. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir, canshuurtan degdeg ku jirto inaad diiddaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabto ma laha, waddo laguma dhiso, waddadood bangigaa dhisto. Runta taas ku sheegno, wax la dhiso waddada ma jirto. Canshuurta ninaa iska qaato, qolaal iska siiyaa leeyahay, qashinkaa la qaadlaya, qashinkaa $15 la qaadanaya, cid qaadaysa ma naqaano. Shacabkeena waa iska dhibaataysan yihiin. War dhibaato Shabaabaa ku filan shacabka oo dhib ku haayo. Marka anay dhib la gooyo kaliyan ku noqonayna xukuumadda, xukuumad iska fadhiid ah oo dhibaato qaran ah, ummadda dhibaataynayso, ayadaa dhib iskugu filan. Xukuumadda ummadda ha dhibaateynina, ummadda ayaa dhibka Shabaaba ku filan, dhibkan kalena ka daaya. Ummaddan ayaa dhib qabo, dhibka laga dhaafo. Canshuurtana leeyahay waa la qaada, ha la qaada, ma diidina canshuur, cid diidan canshuur ma lahan. Canshuur dalka haddii lagu horumarinaayo cid diidan ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbixiin waa wada kartiin, ilaa mid ka weyn rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan. Haddii dhibaato sii socoto, waa bilaahi tawfiiq.